Wasiirada wasaaradaha dowladaha hoose iyo deegaanka Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen shirka 3 biloodlaha ah oo ay soo qabanqaabiso hay-adda DT Global, islamarkaasina lagaga hadlo mashruuca Sinaan oo ka howlgala Hargeysa, Burco iyo Wajaale, kaas oo ka shaqeeya kor u qaadida bilicda magaalooyinkaasi. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraa waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay mashruuca Sinaan iyo waxyaabaha la doonayo in wax laga qabto 3da bilood ee soo socda. Kulankan ayaa intuu socday waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo dowladaha hoose, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Wajaale iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda DT Global iyo wasaaradda dowladaha hoose. Ugu horeyn waxaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladaha hoose iyo qorsheynta ayaa iyaguna halkaasi hadalla soo dhoweyn ah ka jeediyey ugu horeyntii.
Waxaa inoo furmaya kulankeenii saddexaad ee shirarka steering committee-ga barnaamijka Sinaan program oo aynu kaga hadlayno, oo ay kulamadoodu yihiin 3 biloodayaal, oo kan yahay kulankii saddexaad oo aynu kaga hadlayno wixii inoo qabsoomay 3 biloodkii lasoo dhaafay, aynu isaga warramayno, qorshaynaynana 3 biloodka soo socda halkaynu dhaqaaqayno iyo shaqooyinkaynu qabanayno.
Intaa haddaan kaga tago mashruucan Sinaan program, runtii mashruucani saddex sector oo aada muhiim u ah marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka ayuu taabanayaa.
Kaasi hadalla ka jeediyey maayarada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Wajaale oo u mahadceliyey hay-adda DT Global iyo mashruuca Sinaan ee ka howlgalaha magaalooyinka ay maamulaan.
Shaqaale ama staffka DT Global waxaan leeyahay, hawl fiican bay intii hore soo qabateen. Waxaananu filaynaa, maadaama ay markaygii tahay, inaanu anaguna idinla shaqayn doono, gacmo furan idinku soo dhoweyn doono.
Waxaana marka hore u mahadnaqaynaa hay-adaha ay ka mid yihiin FCDO iyo DT Global sida wanaagsane ay noola shaqeeyeen wakhtigii hawsha aan ku guda jirnay.
Waxaan mar labaad ka mahadnaqaynaa, leenahay sidii iyo si ka badan baan la shaqeynaynaa madaxda UK FCDO iyo fuliyayaasha DT Global iyo Sinaan Project. Waxaananu ku dadaali doonaa si kasta oo ay suuragal tahay inay shaqadaas si wanaagsan inoogu qabsoonto.
Madax ka socotay hay-adda DT Global ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin mashruuca Sinaan ee ka howlgalaha Somaliland, islamarkaasina ay iska kaashadaan hay-adda DT Global, islamarkaasina ay maalgeliso UK.
From many different ministries. It was fantastic to have the Minister of Climate.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha dowladaha hoose iyo deegaanka Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin iyo Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waxaanay ka hadleen muhiimadda uu qaranka Somaliland ugu fadhiyo mashruuca Sinaan ee kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka Burco, Wajaale iyo Hargeysa.
Waxaan u aragnaa runtii, anagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, inay si fiican oo waxtar leh, mashaariic waxtar leh runtii oo taabanaya baahida dadka, si toosa u taabanaya inay wadaan baan yaa xaqiiqadee noo muuqataa, waanu xoogaal u nahay. Waa mashaariic dabooleysa baahi muuqata oo la taaban karo, prioritieskooduna aad iyo aada u fiican yahay iyo xulashadoodu. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu bogaadinaynaa, uguna soo dhaweynaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya iyo kii wasaaradda labadooda.
Of the Sinan Program Steering Committee, I would like to sincerely thank you for valuable participation and continued engagement in today's Sinan Project Steering Committee meeting. Your commitment and collaboration are essential in achieving the program's shared objectives and delivering sustainable results for the people of Somaliland. On behalf of the government of Somaliland, I would like to reaffirm our commitment to strengthening coordination and working closely with DT Global.